Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay waxgaradka beelihii dhowaan ku diriiray deegaanka Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegay inay haatan oo sheegay inay ka heshiiyeen colaadaasi kadib markii uu go'aan soo saaray guddi ay dowladda deegaanku u magacowday xalinta dagaalkii ka taagnaa deegaankaasi. Odayaal ka mid ah haddaba dhinaca labadii beelood mid ka mid ah oo dhowaan ku dagaalamay Raaso, oo aanu labadooda dhinacba aan idhaahdee aanu saaka waraysanay oo labaduba sheegeen inay qaateen heshiiska nabadeed, ayaa waxaa haatan la soo xidhiidhay BBC da mid ka mid a salaadiinta labada beelood midkood oo arrintaasi sheegay in aanay khusaynin oo weliba ku gacan saydhay. Suldaanka guud ee beeshaasi ee nala soo xidhiidhay ayaa la yidhaahdaa Suldaan Axmed Daahir Nuur oo ku magac dheer Faroole, waxaana weydiiyey bal haata waxa uu ku diidan yahay heshiiska nabadeed.
Waxaanu diidanahay nabad ma aha, waa geedi weeye, geedi. Dadkaas hadda waan qaadanayna dad ay khusayso ma aha, dad arrintaas macnihii qabalayaasha waxay ka soo jeedana maaha, waa dad magaranaysa markhaati uu loo samaystay, lacag la siiyey, nidaamkii deegaanku dhaqmi jiray inuu dad lacag siiyo ka dhawaajiyo waxayna qaban karin waanu qabana yidhaahdaan sistamkaas weeye.
Marka waxaad leedahay waa jilib kale, maaha jilibkii goobta deganaa, sidaa awgeedna ma mateli karaan, ma sidaasaa doodaadu?
Dad arrintaasi dad ay khusayso maaha, qabalayaashaana ma khuseeyaan. Nidaamka dowladda lacagta siinaya ba iyagu inay fuliyaan oo ku dhawaaqaan dadka maqashiyaan umay rabaan, waxay ka qaban karaan ma jirto.
Laakiin mar haddii ay odayaashaa hadlay ee yidhi nabaddii waanu qaadanay ay isla beeshiina yihiin, maxaa diidaya in ay matalaan beeshii? Adigu miyaad ka xigtaa beesha?
Sax weeyaan, su-aasha waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa diidaya horta waxaa weeyaan arrinta waa loo kala budhaysan yahay, waana iyadoo isku qabiil tahay oo qabiilka guud uu qabiil yahay, haddana arrinta waa la kala leeyahay. Marka dad arrintii hoos u geli karaa oo geedi la soo qaadi karaa oo arrintaa ka meeldhalin kara maaha. Dowladduna way og tahay, Soomaalidu way taqaanaa, way ogyihin. Waxaan sharci ahayn baa lagu dhaqmay, qabalayaal sharci ah oo baarlamaanka deegaanku ansixiyey oo degmada Raasakamida ka guura laleeyahay, dowladda Mustafa ka guura leeyahay, reerahoodii baan soo dejinaynaa. Waa nidaamkii weligiiba kililku lagu cadaadin jiray weeyaan, taasna waa diiday.
Suldaan, maadaamaad tahay nin nabadeed oo hogaamiye dhaqameeda, miyaan laga fiicnayn inaad ku hadasho oo tidhaahdo Mustafa dad xoog meel kaga raraya, oo aad dowladdan iyadoo aanaan hadalkaa ka haynin aad adigu afkeeda geliso?
Waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu kama siinayo, isagaa ku dhawqoo ka guura leeyi, idaacadu ka sii daeyey, xaflad buu qabtay, afkiisa waan ka haynaa, aaladaha oo dhan buu ka sii daayay inay labadaa qaban laga guuro, haddii laga guuri waayaan wuxuu kaga raray.
Laakiin suldaan, haddii gartiinnii dad Soomaaliya oo deegaanka ah oo aan weliba labadiinna beelood ahayn gartii loo dhiibay, markii horena beeshaadu ay ku qanacday inay guddiga wixii ay soo saaraan aqbalaan, wixii ay soo saareen hadduu go'aan kan yahay, miyaydaan noqonayn gardiid alladiida?
Sidaas horta way noqonaysaa, laakiin anigu waxaan ku jiray dadka hadda sheegaysaa leedahay waa u gardhiibteen. Annagu waxaan u gardhiibanay waa xabad joojin. Waxaa la yidhi xabadda hala joojiyo, guddi baanu nahay, dhexdhexaad baan nahay, arrintaan gelaynaa. Marka hore xabaddaan joojinaynaa, waan aqbalnay, waan saxeexan xabadda inaan joojino. Ciddii xabadda ma rida 3 milyan oo bir ha bixiso, kaasaan saxeexan anagu. Laakiin go'aan ay soo saareen weli maanaan saxeexin, waan sugaynaa markaan aragnaa qorshihiisii soo socdo, markaan aragnay inuu cadaalad ahayn, markaan aragnay dad kale in wax loo wado, markaan aragnay qabiil in la rarayo, qabiilkii dowladda ka soo jeedo la dejinayo, yaan arrintaas diidnay. Iminkana waa diidana, waxna marsiin karaa taana ma jiro.
Suldaan, adigoo odaya haddaad leedahay dowladdiibaa reera, maxaa qudhaada marka dambe adiga cimaamadaada loogu soo joogsanayaa? Sow aadna reer noqon maysid? Inaad dadka nabadaysaan miyaanay ahayn?
Anigu horta reer baanahay oo qabiil baan ka soo jeedaa oo sugaan qabiil baana dowladdu, laakiin waa dhexdhexaad, Soomaali oo dhan bay dhexdhexaad tahay. Anigu af qabiil waan ku hadli karaa, laakiin inaan dowladda systemka dowladda inaan qabiil u adeegta maaha. Intii aad kule waa dowladda wey. Annagu haddaanu qabiil ku hadlo, af qabiil baa lagu taagan lahaa, anu qabiil baa way turjumaya, saas weeye walaal.
Iminka maxaa idinka go'aana? Nabaddii miyaa diyaar u tihiin oo aad aqbalaysaan, mise colaad baad u go'deen?
Axmedow, horta isfahanno, nabad ma diidan walaala. Geediga sharci darrada ee qabalayaashii aan asalka u deganayn, weligeena deganayn, ee baarlamaanku ansixiyey ka guura, idinku guryihii ka baxa, dad kalaa Soomaaliya soo dejinaysa, taasaan diidana, weligana aqbalin. Xoog in lagu dhaafiyo oo dowladda xoog lagu dhaafisa mooye, si kaloon kaga guuraa ma jirto. Taana sharci baan u leedahay. Itoobiyana waan u gudbinay sharciga Itoobiya, qof muwaadina aqal u dhisay in laga bixiyo oo ku kale oo mataqaanaa muwaadina la lujiyo, arrintaasina sharciga Itoobiya ma ogola, diintuna ma ogola. Midda kale, hadduu xal rabo Mustafe ama hogaankiisu xal rabo ama xukuumadda xal rabto, dadka arrintaasi ka go'o ay khusayso hala hadlo. Dadkii ka mudaharaaday ee xabadda lagu furay ilaa hadda xalkoodii lama gelin, mag lagama bixin carruurtii, dadkii carruurtaasi ka dhimatay lama tacsiinin. Haddana odayaal kale oo arrintii baaynu khusaynin oo isla qabiilkii baa laga dhawaajiyay, lacag la siiyay laleeyahay, geedigii waanu qaadanay.
Ugu dambayntii, beeshiina yaa matala mar haddaad diidan tahay odayaashii hore hadlay?
Axmedo, horta aqal ninkii degan baa lagala hadlaa. Waxa weeyaan xal hadday dowladda Mustafa u jeedo, diyaar baa u nahay anala hasha annaga qabiilka meesha degan ha la hadasho. Shalay waxaa yimid hogaankii dadka hadda aad sheegayso ayuu la hadlay, uu tegey abakaayihiisa iyo shaqaalihii degmada iyo guddoomiyii degmada intuu meel la abaabulay meel ku goglay wuu la hadlay. Ummadii kalena oo diyaar u ah oo sugaysaa inuu la hadlo wuu diiday. Waxaan odhan lahaa dowladda Mustafe waa dowladdanadi, ma diidanin, xukuumadda ma diidanin. Xal hadday rabto dadka ay khusayso ha kala hadlo. So intaasaan odhan lahaa xal.
Suldaan Axmed Daahir Nuur Faroole ku magac dheer oo ka mid ah salaadiinta beelihii halkaa ku diriiray midkood oo ku gacan seeray heshiiskii nabadeed ee dhowaan la sheegay ee odayaal beeshiisa ka mid ihina ay saa ka sheegeen inay qaateen ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhanka xukuumadda deegaanka oo aanu isku daynay inay eedaha suldaanka ka jawaabaan, ilaa haatan nooma ay suurtogelin inay saraakiisha nabadgelyada iyo xafiiska isgaadhsiinta ee deegaanku midkoodna uu noo jawaabo. Wixii warara ee ka soo baxa waanu idiin soo gudbin doonaa, dhegeystayaal, haddii Allaha awoodda la idmo. Qaar ka mid a
Good grammar and spelling are important.